Dad yaraan dagaal loogama baqa la yidhi. Inaad dad yar tahay dagaal loogama baqo. Waxaan u baahannahay marka haddii aan nahay beesha Murursade inaan wajahano duruufaha iyo xaaladaha aan wajahayno, iyaysan nagu dhicin haddii Ilaah yidhaahdo dad yari dagaal loogama baqday, yaysan nagu dhicin inaan dagaal uga baqano. Sida Nabadoon Xaad hadaaye uu sheegay, beeshan beel runtii dhibaato looga bartay ma ahan. Waa beel dowladnimada iyo nabadda iyo xishoodku aada runtii ugu weyn yahay. Waxaan rajaynaynaa marka wax dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beeshanba wadana inay kasoo baxaan haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda doodaha la qaban doono. Intaa kadib waxaa la yidhi dad yaraan dagaal loogama baqa la yidhi. Inaad dad yar tahay dagaal loogama baqo. Waxaan u baahannahay marka haddii aan nahay beesha Murursade inaan wajahano duruufaha iyo xaaladaha aan wajahayno, sidii aan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ula socon lahayn. Sababtoo ah qabiilka halkan fadhiya, beesha halkan fadhisaahu waa beel degta 6 gobol oo dalka Soomaaliya ah. Innagana waxaa laga yaabaa mararka qaar Galgaduud keliya inaan tirsanno. Ma ahan keliya inaan Galgaduud tirsanno, meelo badanaan degnaa. Waxaan u baahannahay inaan maalmaha soo socdana doodahaas bulshada halkan joogta lagu baraarujiyo. Xildhibaanadu waa ogsoon yihiin, waa siyaasiyiin, way ka warqabaan meelaha la dego. Waxaa loo baahan yahay in si guud iyo si gaar ahba loo wajaho duruufaha dadkaas ay qabaan. Annaga hadda beel ahaan aan u fadhinaa, laakiin annaga Galmudug aan ka shaqaynaa. Masaalixda Galmudug iyo danaha aan ku leenahana ayadana in looga doodo waa soo dhaweyneynaa. Guddoomiyaha baarlamaankuna uu kasoo qeybgeli doonaa shirkan berri haddii Ilaah yidhaahdo. Marka yaysan nagu dhicin haddii Ilaah yidhaahdo dad yari dagaal loogama baqday, yaysan nagu dhicin inaan dagaal uga baqano. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku daro, waxaa la yidhi labo laba loogama tago ama laba labay ka tagtaa. Roobku raysoo ka tagaale, bini aadamkuna ra'yi. Waxaa loo baahan yahay halkan in ra'yi iyo rays ummaddan deeqa uu ka soo baxo haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn gebangabadeyda waxaan rabaa inaan idhaahdo aada iyo aada u bogaadiyo bulshada halkan kasoo qayb gashay u dhabar adeegtay. Waxaan codsanayaa in lala yimaado moral compass fiican, niyad wanaag fiican, oo runtii sababtoo ah waxa Murusade uu qabo ama koox kamidoo ay qabto waa waxaan wada qabnay noqonayaan. Bini aadamka bannaanka naga joogaa siyuu noo arkaa. Annaga wax dhexdeena ku jira waxay u baahan yihiin in si maxay tahay dhimrin ah iyo moral compass fiican loola yimaado haddii Ilaah yidhaahdo. Waan rajeynaya inay kasoo baxaan. Waa mahadsantihin.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.